Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Akhyaaray, barnaamijkan waxaan jeclahay inaynu saddex afar qodob oo dhinacan iyo waqooyi bari ku saabsan aynu ku dul istaagno oo ku falanqayno. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada baraha bulshada u haysta xildhibaanaha waqooyi bari ka tegey iyo koox baa gabadha raadkeedii raacay iyo xaggan ay ka dhacday iyo warbaahinta Soomaalidu waxaad moodaa camal kaleba inaysan lahayn waqooyi bari aan ahayn in badan oo warbaahinta Soomaalida ka mid a. Yeelkadeeda ee dhacdooyinka ugu dambeeyey baan rabaa bal inaynu waxna tala kaga bixino, dhacdooyinka qaarna isdul taagno oo falanqayno.
Ma ogtahay sidaad waalidkaa u xusuusnaad inay awlaadaadana kugu samafali doonaan kuna xusuusan doonaan? Mase ogtahay in samafalka waalidku uu ka mid yahay inaad waalidkaa u cumrayso haddii uu dhintay iyo haddii uu nool yahayba? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee cumrada ee xajka ayaa waxa ay ku leedahay waalidkaa hadiyad uga dhigo cumro, iyadoo cumrada ay ka dhigay $180 oo keliya. Waxay shirkaddu ay kuu soo duubayaan muuqaalo caddaynaya qaabkay waalidkaa uga soo cumreeyeen, iyagoo ku guddoonsiinaya shahaado iyo weliba biyaha Samsamka.
Qodobka ugu horeeya waxaa weeye xildhibaano shan lagu sheegay amaba shan isku sheegay aan idhaahdee oo yidhi xasaanadii waa dhignay, xilkiina waa ka tanaasulay, waqooyi bari aanu haynin. Qodobkaa waa isdul taagayna. Ma ku dhaliilan yihiin, ma ku dhaliila yihiin? Oo waxaynu odhanaynaa qofku awal hore oo xilka xorriyaddiisu ku qaaday, markii dambena xorriyaddiisu ku dhigay miya? Arrintaa waa isdul taagaynaayo waa falanqaynayna. Kaalinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ku leeyihiin in xildhibaano golaha dowladda ka mid yihii iscasilaan, iyadana waa isdul taagaynaa. Talo kooban oo dhinaca reer waqooyi bari ku socotana waa ku gunaanadaynaa. Marka hore, xildhibaanada gabadha raad qaaday ee raadkii gabadha raacay waa shan tiradooda. Marka xigana iscasilaad bay baraha bulshada ku faafiyeen oo yidhahdeen waa iscasilay. Arrintaas maxaa lagu sababeeyey? Markaynu xooraanay jaafaajiriq uun, abwaan baanu ishaynaa, hebel baa ila hadli waayey, hebel baa wax uun jaafaajiriq ah oo aan macno weyn ku fadhiyin baa ii soo baxay, iyo hebel iskuma fiicnin, iyo hebel iskuma fiicnin, iyo hebel baan ku xumaynayaa, iyo wax lamida. Waxaan dee hadal gole la keenan ahayn, hadal garnaqsina ahayn, hadal gobeednaba ahayn oo jaafaajiriq ah. Dad shaqa ka dhaxays waa jaafaajiriq, weligood waa dhex mari jirayoo wiili caayo i canaantaan ceel la shubi jirayoo ma camal xumin. Nin baa laga sheegay raggii ceelka wada shubi jiray, shaqada wada qaban jiray. Rag shaqo wada hayaa waa isqardabayaado, waa iscanaananayaado, waa is dee maaragtay. Taa waa taasoo macna haddeer la odhan karo waxaasay ka dideen oo meesha yaalla oo mas-uuliyad darradana soo kordhay oo ay ka dideen, ayana ma sheegin, inana ma ogin. Qodobkaa inta aan kaga tago. Iyaga marka saydhkooda la eego, xildhibaanadan xilkii dhigay, xildhibaano hore weeye aan idhaahdee, shantaa wiilo dhalinyarada, marka la fiiriyo maamulka curdanka ee ay sanadka xildhibaanada ka ahaayeen, marka la qiimeeyo maxaynu ku qiimeyn karaynaa? Hal qiimeyn baa soo baxaysa. Anigu dhan walbaba ka rogay oo dhan walba ka rogay, hal mid baa soo baxday. Halkaa mida ii soo baxday waxaa weeye niman iska dhalinyaro ah oo marka horenaba miisaanka maamulkan iyo mansabka loo dhiibayo aan macno weyn uusan la lahayn, marka xigana laxjecla daray muujiyeen. Waxay muujiyeen inay laxjeclo meeshan oolino, aysan laxjeclo iyo hilbadirir xinjir rag inay tayga ku xidhan yihiin oo suudadka ku xidhan yihiin oo ku labisan yihiin inay tahay. Taasay wiilasha dhalinyarada ilaaween. Taasina waa macno meesha ka soo baxaya oo wiilashu war hal sanayba joogeen oo maamulku waa curdan oo sanadkaasaa u ahayd dowlad dhis u ahayd oo shuruuc dejin u ahayd oo nidaam u ahayd oo magac iyo hebel iyo xildhibaan u ahayd oo mas-uuliyad u ahayd. Maxaa dhacay haddii la yidhahdo? Markii horena wiilashani lexjeclada may dadka u qurqursan tahay may ahayn. Markii dambena dee ficilka ay sameeyeen baa muujinaya inaysan tadqiiq iyo lexjecla meesha ka muuqan. Qodobkaana intaasaan dhigaya. Waxaa kale oo weheliya wax dhacda ama tahay oo dhacda in xildhibaano Soomaaliya gudaheeda marka la joogo xilkii ay hayeen iskaga tagaan ama laga qaado subax xildhibaano. Haa, tusaale aan kuu soo qaado halka ay haddeer iska casileen ee waqooyi bari madaxweyne ku-xigeenkeedu waa guddoomiyihii baarlamanka hadda xilka haya Puntland ku wareejiyey xilka. Aragtidii Puntland halkanuu iska dhigay, tii waqooyi barina uu qaatay. Waxaanu inaysan wax uguba ahayn la bumbuuninayo ee la karkarinayo baan rabaa inaan tusaale yaroo kooban ka bixiyo. Waxani wax weyn maaha oo Qofka Soomaaliga inuu siyaasaddan iskaga tago oo tan tago, waxa keliya ee mushkiladda ah ee yaabka iyo amankaaga ahi waxaa weeye midnimadii baan ka tanaasulay iyo qiyamkii iyo qarannimadii iyo dowladnimadii. Ninka Puntland ka yimaada, waqooyi bari yimaada, weli xayndaabkii dowladnimada Soomaaliya ku jiraa. Ta mushkilada ah ee masiibada ah ee fayraska waxaa weeye xayndaabkii midnimada Soomaalidan ka baxayaayo xayndaabka zahyuuniyaddan ku darmaya oo ku biiraya. Ta amankaaga ah waa taas. Arrintaas marka tusaale waxaa u ah madaxweyne ku-xigeenka hadda ay ka tageen, xukuumaddan ay ka tageen, madaxweyne ku-xigeenka ka ahi xilka wuxuu ku wareejiyey 2 sano, 3 sannadood ka hor, ama idhaahdaba waaba 2 sano ka hor buu wuxuu iska casilay. Hal sano iyo ayaamo wey markuu xilka iska casilay. Markii sanad baaba laga joogaa, Julaydan Julaydeedii buu iska casilay xilka. Uu xilka baarlamaannimo iska casilay. Guddoomiyaha baarlamaankana maalintii la doortay buu ku wareejiyey xilkii. Horta macno weyn saa u siilay, xildhibaan xitaa maaha, waa guddoomiye dhan oo baarlamaan. Puntland waa iskaga tagay, waqooyi bari madaxweyne kii Cabdirasaaq Khaliif Axmed, madaxweynihii tartamayey, haddana waqooyi bari u tartamayey, haddana mas-uuliyiinta waaweyn ee siyaasadda Soomaalida ka mida iyo axsaabta ka mida Soomaaliya, halkan ay usii yaacayaan ee gabadha u raad qaadayaan, ninkii baarlamankaba haystay wey, ninkii baarlamankaba haystay weeyo. Waa aan ku soo hungoobay, iga leexadii wey. Waxaa la yidhi lo obaa lo baa waxaa la yidhi balli ay ka cabi jirtay bay timidoo markaasay intay biyo ka weyday bay iskaga laabatay. Mid kalaa ka hor timid oo ku socota darkii iyo balligii ku socota ama wartii, qofba siduu u yaqaan. Loodii kusoo hungowday baa ku tiri, "War anaa kusoo hungoobey, inaga keen, ha ku aadayna, waan iskaga soo quusanayaa," bay tiri. Waan iskaga soo quusanaya. Hadda qofka Hargeysa u haliilayaa wuxuu ka mid yahay oo la dhig yahay mas-uuliyiintii maqaam walba ka gaadhay ee tiri, "War hungaan ka joognaa, war meeshaa waxaan xumaanahayni ma yaalaan," ka digay, ka diga rogtay oo ay ku leeyihiin bay la dhigan tahay carruur garba jilic ah oo aan taariikh haynin oo wacyi haynin oo waxba la soconin. Ay la dhigan yihiin inay leeyihiin waa iskaga soo quusanaya. Waa sheekadii lo'dii wey, waan iskaga soo quusanayaa wey. Taasina waa taasoo waxay Soomaaliya gude. War Soomaaliya federaalka xildhibaanadeedu tahriibaan, dowladda federaalka abaa xildhibaanadeedu tahriibaan, maamul goboleedaday tahriibaan. Iska daa inay maamul kale oo darisa iyo dad iyo qof Soomaaliya iyo meel iyo aadaan oo xil iska dhigaan oo iscasilaan iyo waxaa iska daa. Xildhibaanada Soomaaliya way tahriibaan, iska daa inay intay maamul ka tagaan mid kale aadaan, ama Zahyuuni ha noqdo ama Soomaaliya ha noqdo. Sagaal xildhibaan baa Puntlandan Laascaanood iyo Garowe, magaalo weyni uma dhexayso, tuulo yarar baa u dhexeeya. Garowe xildhibaanadeedii sagaal baa subax la jafay oo xilkii laga xayuubiyey oo weliba xabad iyo dil iyo dig iyo dam la raaciyey. Sagaal xildhibaan baa subax la anbabixiyey. Shan wiil oo dhalinyaro ah oo wacyigooda iyo waayahooda hadalkooda ka muuqday ay saxaafadda la hadleen, aragtidoodu intay gaadhsiisan tahay hadalkoodu inoo sheegay, oo markaad sidaa wejiyadooda u eegto nin la garanayo iyo nin wax guda iyo nin wax gala iyo nin wax ku suntan iyo nin ummad wax ku kordhiyo midna uusan ku jirin, oo taajka uun la iska saaro le xildhibaan baa ta. Hadduu tegayna wax lama tegin, hadduu joogi lahaana ra'yigaa iyo caqliyaddaa gaaban unbuu la joogi lahaa. Horta waxaan rabaa in taa laga bogsado oo wiilashan dhallinyarada ah lanagu wareeriyey waxbaa tegey, waxbaa baxay. Wareedha, haddii Firdhiya baxo, 83 xildhibaan wey baan, hadday subax dareeraan wacyiga waxba ka bedeli maayaan. Mentality-ga dadka iyo mabaadi'da dadkan wax ay iska bedelayaa ma jiraan. Ra'yiga dadweynuhu iyo rabitaanka dadweynuhu, ninkii tegayaana isagaa iska tegey, ninkii joogaana ama mabda uu la jaan qaadaya ama hagaas iyo hadhaabuu noqonaya. Daraawiish baa waxay ugu wiilgoon jirtay waagii hore, moogtahay, weligeedba qofka ummadda bari furay ee meel u cararaa weligeed baa iska jiri jiray, moogta. Xilligii Daraawiishta waxaa dhici jirtay in niman intay Daraawiish ka cararaan ay haad Faranji galaan, ereygaas isticmaali jireen, haad Faranji bay ku biiri jireen oo gumaystahay u tegi jireen, ama Talyaani ha u tageen ama Ingiriis ha u tageen ama Xabashi ha u tageen, shisheeyihii unbay aadi jireen. Markaasay halkaa ka soo caytami jireen, ama cudud ha ku biiriyaan ama calaf ha ku biiriyaan, cadow way ku biiri jireen. Daraawiishtu waxay ugu wilgoon jirtay, mataqaanaa, ninkii taga diintu tabi mayse, war hooyaan Faranji kuu talin bay oran jireen. Ninkii taga diintu tabi mayse, war hooya, wiilgadaasay ugu wiilgoon jireen. Ninkii fakadow fariin geeyo falaad fasalkeeda sheeg sheeg bay odhan jireen. Wareedhe, markaad naga tagto Warwaran oo saanay ahaayeen iyo sidanay ahaayeen iyo halkanay ka liitaan iyo waxaanay ahaayeen, ceeba sheeg sheeg. Taa intaasaan rabaa inaan kaga tago oo macno weyn oo la wadwado. Qoladan Waqooyi Galbeed baan arkay nafis badan ka raadinaya, maasajyo badan iyo baraha bulshada iyo meelaha iga soo dirdirayo oo codad dhaadheer soo duubayo oo waa kano meeshii dee maxaa yaallo oo hoohaa iyo dig iyo dam. Waa maangaabka maangaabkiisii baan odhan karaa. Maangaabkan aan ka hadlayno maangaabkiisaan ku fasiri karaa. Qodobkaa ma raba inaan idinku dheereeyo, intaasaan kaga tegaya. Wax macno ah oo weyn oo ay leeyihiin wiil yar baa baxay iyo gabadh yar baa baxday, macno ay kordhinaysaa ma jirto. Qoladan Waqooyi Galbeedna nafisun bay ka raadinaysaa. Qodobkaa intaasaan kaga tago. Kaalinta ay ku leeyihiin madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne Abwaan maxay tahay? Dhalinyarada baxaysa, shan xildhibaan oo dhalinyaro ah oo Abwaan gacantiisa ku soo xulay oo xildhibaanna kaga dhigay ayaa baxay. Kaalinta ku yeelanaya maxay tahay? Ileen eedda inaynu cadaalad naqnaa la rabaa, eedda inaynu saarna keliya maaha wiilal baa baxay oo iska tegey oo maangaabnimo iyo aragti gaabnimo iyo lexjeclo la'aan bay u baxeene. War nimanka meesha haysta ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka ka kaalintay leeyihiin? Kaalintoodu waa hal, haddii kalena waa labo aynu tarmino. Kaalintay ku leeyihiin waxaa weeye, markii ay xildhibaanadan xulayeen kuma ay xulin yaa lexjeclo kale Waqooyi Bari, yaa wax tari kara, yaa wax tarmin kara, yaa caqli keeni kara, yaa cilmi keeni kara, yaa waxaan ku yidhi halganka halkaa ka sii wadi kara, yaa ummadda wax ku soo kordhinaya. Waxay ku keeneen yaa codka ku siinaya. Codka waa siiyeen waana tageen wiilashaas. Marka halkaa laga eego eed male. Firdhiye iyo Abwaan, wiilasha yareeree baxay, markii horena waxay u keeneen ha idiin codeeyeen, codkiina siiye iskana tage dee lengare Ilaahay bay taqaanaa. Marka wax badan oo aynu wiilasha yareer u xagxaganno meesha ma yaallaan. Sayncad sayn cad sayn caddiisa sayn caddiisa odayaasha meesha joogay, odayaasha ka ah ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka ka ah, iyagu dib ha isula xisaabtameen. Xildhibaanadii ay keeneen ee meesha xulayeen ha kala shaandheeyeenoo dib ha isugu noqdeen. Wixii ay ku keeneen cod ha ku siiyo way siiyeen, intaysan tegin iyagu ha iska direen. Wixii dowlad dhiska iyo qiimaha maamulkani leeyahay iyo xinjirta uu ku dhisan yahay iyo mabda'a uu u taagan yahay iyo wacyiga la jaan qaadaysana ha joogeen oo xildhibaan ha ahaadeen. Masaf ha qaateen, masaf ha kala shahaadiyeen. Isha iyo baalka ayaa la kala haadin jiray masagada. Marka intay masaf qaataan ha kala hufeen oo ha kala haadiyeen iyagu. Balaaji ninkii keenaa saaray Soomaalidu tidhaahdaa. Labada oday ee meesha haystana ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka ka ah, ilaa guddoonka baarlamaanka ku dar, odayaasha halkaa jooga iyagaynu ka rabnaa. Warheedhe, ninkani xilka ma u qalmaa? Inantani ma u qalantaa? Haa mise maya? Hadday u qalantay innagaaba arkayno oo weydiin mayno, oo qofka xilkiisii kasoo dhalaala oo xaajadiisii kasoo dhalaala oo matalaadiisii kasoo dhalaala oo qiimaha maamulkani leeyahay iyo wixii ummaddani u taagnayd ee u dhismatay qof la jaan qaadi karaya hadduu yahay, waa ka aqbalnay oo waa arkayna. Hadduusan ahayn sida inamadaa yaryar ee mansabkii iyo xilkii loo dhiibay ka dhigtay wax lagu qaraab tago oo maalinba meel lagaga qadan doonto ka dhigtay, dee iyagaynu kala xisaabtamaynaa. Inagu inaynu af habaabno maaha, inaynu gar habaabnana ma aha. Innagu waa inaynu Abwaan iyo Firdhiye la xisaabtanno. Wareedha, wiilashan yaa keenay? Qaar reerahoodii keeneen oo xaggan la dhigay oo soo ma jirtaan iyagu keeneen. Hore runta aan isku sheegno oo bahashu subaa salaaxa sare naf kuma lehe. Labada oday ee meesha jooga dhangadayeynan uga tuura aan nidhaahno, warda taladiinnii baa uraysa, taladiinnii baa nooca noqotay, xulashadiinnii baa nooca noqotay, dadkaad ummadda hor keenteen baa nooca noqday. War kuwo kale hadday jiraan idinkaa naga yaqaanee, kuwo kale oo la mid ah hadday jiraan, war intaysan idin goynin gooya, intaysan idin ceebaynin bannaanka iska dhiga. Dantaad kala haydeen haddaad ka gaadheen, dee ummadda cid u adeegta meesha keena. Ummadda adeeg bay rabtaa. Haddaad jaranjaradii idinku ku gaadheen, ummadda adeegeedu jaranjare gaadh maaha, cid ummadda matesha meesha keena. Nimanka odayaasha ah ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaan u malaynaya intaas inaysan deelqaafna ahayn, xaqiiqadana ay ina iftiiminayso oo ina tusaysaan malaynaya. Qodobkaana waxaan rabaa inaan intaa kaga tago. Reer Waqooyi Bari baa ii soo hadhay. Reer Waqooyi Bariyow, isma lihi dadka reer Waqooyi Bari waxaa khalkhal gelin karaya, tashuush ku furaya inan baxsatay iyo inan raadkeedii qaaday. Lo'du waa israad qaadaa, moogta lo'du waa israad qaadaa, lo'leydii baa garanayse.
Oo aad ogeydeen oo aad lahaydeen awalba qof dee aan mabda' ku joogin oo dhuuni iyo nacfi iyo wax ititibinayay, oo wuxuu uu rabay showguryo cadcad iyo gaadhiyaal cadcad in laga gato iyo in alaabo waaweyn jeebabka la buuxsado iyo waxbaa la sugayey. Maamulka iska curdankahina guryo cadcadna xildhibaano uma dhiso, baabuur cadcadna dee ma siiyo. Wixii markii la waayey ayaa la yidhi bal xaggaana aan kusoo quusto. Waxaas waxaan u malaynaya ummadda inaysan khalkhaldan gelinayn. Maangaabka waxaan wadwade ee wax ka dhigayana inuusan ummadda dhexdeeda wax saamayna ku yeelanaynin, taasaan ku rajo weyna. Taladu laakiin mar walba waa kula gudboontahay, taladu mar walba waa kula gudboon tahayoo wasakhda inaad iska dhaqdid, inaad ishubsatid, inaad isla socotid, inaad waxaan kule ninkii waxay odhan jireen nina dhuuni kuu dhex jooga, nina dhalashu kuugu dhiidhiibay ugu heesaan geela. Geelashi qaar baa raggii hore nina geela inuu dhiciyo oo cadow ka hiro oo ku mintido ayuu geela uga caana dhami jiray, ula joogi jiray. Ninna wuxuu ula joogi jiray oo caanaha uga dhami jiray dhuuniga, caanaha unaad ka dhadhamisid, wax kale oo uu la jeclo ka leeyahay ma jirto. Haddii qaar saasi jiraan oo dhuuni mooye aan wax kale xeerinayn, xinjir buu ku dhidbay, rag baa ku dhintay, colaaddii baa taagan, xabaddii baa dhafoorka la iskaga hayaa, gardaradii iyo adyaddii iyo afxumadii baa Hargeysa ka socota, daandaansigii baa ka socda, soolbari iyo digdigtii baa ka socota, cadow ugu qaysashadii baa ka socda. Israa'iil maxaa loo aaday baad moodaysaan? Ma in aqoonsi loo doontay? Nin raggiina waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Israa'iil waxay sahyuuniyadda u aadeen waa inay iska dhiciyaan halkaa ay kusoo jabeen, oo cudud u helaan, oo hub u helaan, oo saanad u helaan, oo xirfad u helaan, oo xeelad u helaan, oo tiknolojiyad u helaan bay u aadeen. Wax kale uma aadin. Allahuma hal ballaqtan, waxba idin qarin maayo. Wax kale sahyuuniyadda looma aadin. Waad arkayseen buur madow waa hadlayay oo rajagab ka muujinaya inuusan waxaan iska dhalanteed yahay, daraad ka sheegaya, baraha bulshada ka sheegaya. Odayaashooda oo dhan baa og. Meeshaa tacab rasaaseed baa loo aaday, tacab rasaaseed iyo taag iyo cududi ha ku gashaa loo aaday. Cidda loo aaday waa ayo? Xamar maaha, Garoowe maaha, Baydhabo maaha, Dhuusamareeb maaha, Jawhar maaha. Meesha loo aaday waa xaggee? Waa Laascaanood, waa Waqooyi Bari. Intaa waxaan malaynayaa nin raggina waa garanaya, nacsan loo sheegi maayo. Marka ummadda reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay isku duubnidiinaa wax goysa. Wixii yaree madmadow hadduu jiro iyo kala aragti duwanaansho iyo hebel baa wax leexiyey, hebel baa khaldayna, hareeraha laga istaago, hala saxo. Anugu taladaa aan dhiibayo ummaddaa u dhiibayo waa midhkaas. Arrintaasina khalkhalna gelin mayso, nin tegayna diintu tabi mayso ee warhooyaan faranji kuu talintaa. Haddii mid kala baxo xitaa 10 kale hadday xataa baxdo, 20 kale hadday baxdo, keliya waxaad tidhaahdaan ninkii taga diintu tabi maysa ee warhooyaan faranji kuu talin. Taladiinana qabya tirta, wadaadadaa meesha haysta ee abwaan iyo firdhiyana la xisaabtama. Xisaabta xaggooda idinka jirtaa. Wiil yaroo tegay iyo gabadh yaroo tagtay xisaabtu idinkama jirto iyo idinka khaldamin. Odayaasha meesha joogay xisaabtu la jirtaa, iyaga lala xisaabtamo. Fi amaan.